Cali Daa'uud Nuuriye waa 69 sano jir ka mid ahaa shaqaale weynihii diyaaraddii qaranka ee Somali Airlines. Waxa uu ka shaqaynayey xafiiskii diyaaradda ee magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Sanadkii 1989-kii ayuu si rasmi ugu biiray shaqaalihii diyaaradda. Markii uu dhacay burburkii dowladnimada sanadkii 1991-kii, qof waliba waxa uu gacanta ku dhigay wax walba uu heli karay, islamarkaana qaranka uu lahaa. Cali Daa'uud waxauna la wadaagayaa sida ugu dhalatay in 33 sano kadib uu maanta qaranka uu ku soo celiyo xusuustii diyaaraddii Somali Airlines.
Waxaan la shaqaynayay xafiiskii Somali Airlines ee Frankfurt. Markii uu burburka dhacay, waxaan uu xafiiska xirmay, waxaan ilaa hal sano, muddo sanad ah ayaan xafiiska rajaynayni in uu xafiiskii dib usoo laabto. Markii ay rajadii naga dhammaatay ee xafiiskii uu xirmay, anigu waxaan horey usii qaatay dayuuraddan exampleka ah ee modelka ah oo aan goostay maalintii Ilaahay idmo in xafiiskii dib usoo laabto in aan usoo celiyo. Nasiib daro, waxay igu qaadatay 33 sannadood in aan diyuuradda aniga gurigayga ku haayo. Marka waxaan go'aansaday, maadaama madxaf maanta Muqdisho laga furay, in ay jiilka dambe ee Soomaaliyeed ay dareemaan in ay Somali Airlines jiri jirtay, aniga oo rajaynaya weliba inay maalin un timaado iyada oo nool in ay dhex galaan oy raacaan. Hase yeeshee, bal inta taa laga gaarayo in aan dib ugu soo celiyo, waayo aniga waxaan dareemayay intii aan meesha aan diyuuradda hayay in ay tahay hanti ay dad shacabka Soomaaliyeed leeyihiin. Hantidaasna inta aan hayay in aan dib ugu soo celiyo, intaas inaan xanaaneeyo.
Waxa uu dareemayey muddadii ay gacanta ugu jirtay diyaaraddan culays weyn oo uusan Cali ka seexan, waxaana cajiib ah sida uu uga taxdiray badqabka diyaaradda 33 sano oo uu ku hayay gurigiisa iyada oo aan dhaawac lahayn islamarkaana daxalaysan ayuu go'aansaday inuu ku wareejiyo Madxafka Qaranka. Cali Daa'uud Nuuriye waxa uu dareemayaa gocasho iyo xusuus aan ka tirmin qalbigiisa mar walba oo uu hawada ku arko diyaarad wadata sumadda diyaaraddii qaranka ee Somali Airlines, waxaana ula nool yahay rajada ah in uu maruun arki doono diyaaraddii qaranka oo dib ugu soo laabatay hawada caalamka.
Wallahi welwel waxay u haystay, waxaan ka baqay waxayd inuu mirir galo. Waxaan ka rajaynayay inuusan mirir gelin oo ayada oo nadiif ah oo la fiirsan karo in aan gacanta ku soo celiyo. Marka Ilaahayna waa ila garab galay. Intaasaa ma aragtay igu welwel badneed. Jarmalku waxay yidhaahdaan Erleichterung, fudeedaan dareemayaa, waayo hanti ay ummad leedahan hayey. Marka hantidii in ay gacanteyda maanta ka baxdo, waxaan dareemayaa qof fudud. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta oo Soomaali ah hantida qaranka, hantida qofka kale uu leeyahay, wax kasta oo aadan adiga lahayn ammaano kugu ah, inuu qofka waxa ammaanada in uu ilaaliyo, qofkii lahayna uu dib ugu celiyo. Waayo qofka bini'aadmiga wuxuu bini'aadmi yahay, uu qofka qof yahay marka uu yahay qof wax ururin karo, waxayn karo, wax ummad kale leeyihiin inuu xafidi karo ayuu qofku yahay.
Nooca diyaaraddan tusaalaha ah ee uu Cali ku wareejiyey Madxafka Qaranka waa nooca la yidhaahdo Boeing 707, waxaana ay qaadaa ku dhowaad 200 oo rakaab ah, waxaana xilligii barsamaadka ahayd diyaaradihii ugu waaweynaa ee u kala duuli jiray gudaha iyo caalamka. Cismaan Geedow Caamir waa agaasimaha Madxafka Qaranka. Waxauu Cali ka gudoomay diyaaraddan, waxaana uu ka mahad celiyey go'aanka uu qaatay Cali Daawuud.
Waxay noo tahay maalin farxad weyn ayay noo tahay in aan aragno agab ama astaan lasoo ilaalinayay 33 sano oo maanta lagu soo wareejiyey Madxafka Qaranka, inuu Madxafkii Qaranka agabkaasi uu u aqbalo ummadda Soomaaliyeed una ilaaliyo sida ninkaa usoo ilaaliyey mustaqbalka.
Marka waxaa laga yaabaa dad sida Cali Daa'uud oo kale ah oo agabkii haayo oo ilaalinayo oo dhahayo, "War berito yaa ku sintaa, intee la geynayaa?" Marka waxaa dhici karaysa inay dad badan Soomaaliyeed haayaan agabkaasi. Marka waxaan ugu baaqaynaa oo aan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxa danta guud oo ummadda ka dhaxeeyey waa la wada leeyahay, waxayna noqonaysaa wax jiilasha soo socdo wax lagu baro. Waxaan rabnaa haddii uu haayo qof waliba waxa uu haayo inuu matxafka ku soo celiyo.
Agaasimaha Matxafka Qaranka Cismaan Geedo Caamir waxa uu nasiib u yeeshay in uu ka mid noqdo rakaabkii ugu dambeeyey ee diyaaraddii Somali Airlines. 3dii bishii Janaayo 1991kii, maalin Arbaca ah ayuu raacay diyaaraddan isagoo dacs wata. Ha inooga sheekeeyo xusuusta uu maalinta usoo joogay.
3dii January 1991dii waxaa ahaa Airbuskii Somali Airline ee ugu dambeeyey ee Frankfurt aadayay dadkii sii raacay. Tiri yar baan in yar ayaan kusii raacnay. Inteediina waxaa waaye anigu waxaan kaga sii haray Talyaaniga. Waxaa kaloo oo xusuus leh ya waxaa ahaa dadkii maalintaasi dacaska ku raacay diyaaradda, aanan kabi xitaa inaan ilada kaba buud ah aanan waqti u helin oo ciyow isla markiiba oo la yiri diyaarada Yurub u socota. Inkastoo aniga aan Roma ku haray oo usii socday waddanka Austria, magaalada Vienna, oo aan markaasayto seminar ugu socday oo dowladdii Austria iyo Soomaaliya ay ii fidiyeen.
Cali waxa uu tusaale nool u yahay muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo maanta gacantiisa ku jirto hantida qaranka. Waxaana Cali gacanta ku hayay ee diyaaraddan oo shaqaalaheedii muddo uu ka mid ahaa muddo ka badan 30 sano. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, xarunta Matxafka Qaranka, Muqdisho.